Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay qaaliga ah, sidaanoo kusoo baxay ice cream keeni quruxda badan leh. Maasha Allah, wax zaaid u badanna lagama sameynin. Insha Allah videoga ka bogo waxa aan ka sameynay iyo sida fudud aan u sameynay. Maasha Allah, banaanka ugama baahnidba inaad kasoo gadatid, gurigaaga ku sameysan kartaa, waana ka heli doontiin insha Allah. Sidaanay u macaan badan tahay, saa ujeediin. Marka waa kaasa, walaalay qaaliga, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak. Haddaa muuqaalka ka hesheen, sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Maasha Allah, mar walba waxaan jeclaa wax idin qanciya inaa idin soo geliyo. Intaan videoga mid lamid ah ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawasho wacan. Sidaa u sameynay, waxaan ka sameynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga ah, sida ay tihiin xaaladiina, caafimaadkiina, meel walba adduunka joogtaan, inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Kusoo dhawaada channelka. Channelka waa channelkiina. Haddaa ku cusubtahay, subscribe saar, gambaleelkana furo mar walbo si muuqaal walba aa soo gelino uu kugu soo dhaco insha Allah. Channelkana gudaha u gal, waa ka heli doontiin waxyaaba aad iyo aad u badan oo kala nooc nooc ah ku jira insha Allah. Maasha Allah, saa ujeediin maanta ice creamka arkayseen quruxda badnaa insha Allah aan sameynayna. Waxa ka sameynayna waa kana. Kan waa strawberry waaye ama faroole. Qaybta freezerka oo iigu jira insha Allah wax yaraan dhalaalineynaa. Caanaha macaanka inta yaalo waa isla asagii le, kaas wuu furan yahay. Kanna kalarka hadhowta ugu badsanayna insha Allah. Meeshaas kalena waxaa ii yaalaa caanaha oo baakadaha ku jiro waa insha Allah. Qayb kale idin tusi doonaa, midkan hadaa rabin aa ku bedelan kartiin insha Allah caanahaas. Intana waxa waaye kalar waaye oo kalarka xoogaa yariisa ku darsanayna haddii khafiif uu naga noqdo waaye insha Allah oo aa u baahano. Marka aniga labadan xaba isticmaala, waa 400 oo gram oo caano ah iyo 450 oo farowle ah waaye waxaad isticmaalayo. Marka waa kaas caanaha macaankana waxaa isticmaali doonaa insha Allah isagana bakeeri kala barkiisa oo kala bar laga dhigay, yacni bakeeriga saddex markii loo qeybiyo meela insha Allah aa ku darsanayna caanaha macaanka aa ka isticmaali doonaa. Walaalay qaaliga, saa ujeedin, haddana makiinadaasaa soo qaatay. Waxaan rabaa faroolaha inaa ku shiido. Marka waa kala qeybinaa maadaama uu ahaa uu badnaay. Waa kanaa, saa ujeediin, waa soo shiiday, saasaa usoo shiiday. Baraf waaye weli. Marka waa kana insha Allah geesaa u baxsanaynaa. Haddana waxaa sameysanaynaa qaybtii kareenka insha Allah. Kareenkana saa idin sheegay, labada xabaa isticmaalaa, waana 400 oo gram ay isku yihiin. Haddii cabirka aa rabtid faroolahana waa 450 waa insha Allah. Marka waa kaasa. Caanaha macaanka ahne waa bakeeriga marka saddex loo dhigo meel waaye insha Allah. Marka bakeeriga kale barkiisa maa saddex markii loo dhigo meel aa ka isticmaali doonaa caanaha macaanka ah, wax sokorna laguma dari doono insha Allah. Marka waa kaasaa, si fiican u daawada videoga saa u fahantiin. Waxa haddii aa fahantay wixii laga sameeyey iyo inta step oo maray, waa keeni kartaa markaas haddii aad sameysanaysid sidoo kale. Marka insha Allah waa kaasaa, walaalay qaaliga. Caanaha dhowr noocaa jiro, kareen kale insha Allah idin tusaa. Qofka aan noocaan haysan kaasaana fudud. Hadda aniga kaas mar dambaa lee keenay, laakiin kanaa ii yiili, kan ma dhigi karo maadaama uu qoyaan yahay, inuu iga dhacaa laga yaabaa maho haddaa wax kale u isticmaaleynin. Laakiin kaasaa fudud insha Allah, kaasaa idin tusaa oo idin howl yarbo oo xitaa kalar iyo waxaa u baahanayseen ma laho. Waxaan dhan waa iska dhaafaysaa kalarka iyo fruutadaas oo sooska oo kale waa iska dhaafi kartiin, ma u baahnidin. Waa kareemkaas iyo farowlaha iyo caanaha macaanka ah bas isku qasaysiin, oo wax kale lagu daray male, saddexdaas shay waaye. Marka waa kaas insha Allah kareemkan anaa idin tusaayo. Caaniyaa si fiican usoo garaaca ilaa xoogaa yar oo kasoo adkaado. Marka makiinada waa ku wadeynaa, saasa u garaaceynaa. Caanahana badanaa way baqaan, marka insha Allah iska ilaali kuwa oo baakadaha ku jiro, marmaray baqaan. Mar haddaa aragtay inay soo adkaanayaan, makiinada ka jooji, laakiin haddii aad kusii wadid way kaa baqayaan. Saa ujeedin, waa kana xoogaa yar hadday soo yar adkaanayaan. Marka.
Makiinada le haddana kusii wadeynaa insha Allah. Waa kaasoo ujeedin maho soo adkaaday, wax yara u dhimana, waxba ahayn. Waa kana, okay waaye, bas waa ka joojinaynaa, intaan ka badan ma kusii wadi doono. Marka caanahan gasac xiran, walaalay qaaliga, waxaa usoo qaatay haddii kuwaan ay igu yaraadaan waaye. Bakeerigana waa kana idin sheegaya walaalayga, waa nus bakeeriga uu ka yaryahay. Marka bakeerigii oo saddex meel loo kala qaybiyey meel waaye insha Allah. Waa kaasaa. Marka cabirka wuuba iskeenay, inta oo baakada igu jiray iyo bakeeriga way isla ekaadeen. Midkan kale waxba ugama baahni, marka meelaha iska dhigaa insha Allah. Inaa fahanteena umaleynaa. Marka hadda waa saddex shay keliya aa ka sameysanaysaa, waa caanaha macaanka ah iyo caanahaas kale oo kareenka laga sameeyo iyo farowlaha, waa intaas keliya waaye. Meeshaan hadda sooska iyo kareemka uga darsanayana waxaa uga maarmi kartiin, waa idin tusaa, oo hal shay aa u isticmaali kartiin. Waa kana asxaabaysaa ujeediin. Haddana waa issoo dhex marinaa caanihii macaanaya, si fiican rabaa inaa ugu soo qaso. Marka sida markaas anaa iskugu dardaray inaa sameysiin boosto. Waa kana saa ujeediin, sidaasoo liisha u noqda oo kareem ah. Haddana waxaa sameynaa faroolihii aa shiidanay aa kusoo dara. Saa ujeediin, faroolaha aad iyo aad uu adag yahay. Waa kaasaa, wuu adag yahay maho. Haddana waa qabanaa, waa kusoo gudinaa insha Allah. Weli baraf waaye, asagayaaba ice ah. Marka hadda markaa sameysano, habeenkii oo dhan firinjeerka inuu kuugu jiro waaye. Haddii aad degdegsan tahayna, ugu yaraan 6 saac firinjeerkaaga, haddii oo maasha Allah firinjeer oo markaas fiican oo yaho awood leh, ama 8 saacadood insha Allah kadib waa isticmaali kartaa. Waa kana walaalay qaaligaa, si fiican isku soo dhex marinaa. Waa ujeedin, guduud iyo pinki isku noqday, laakiinse waxaa rabaa hal kalar inaan kasoo wada dhigo oo kalarkii hal ii wada noqdo insha Allah. Si fiican isku soo dhex marineynaa. Maasha Allah, waaba ka heli doontiin xitaa xilliga markii aa afurtid kadib oo suxuurtana la gaaro, xitaa haddaa iska cabtid, nafsada aa ku qabsatid, aad iyo aad uga helaysaa kalarkaas qofkii rabo waaye. Waa kana sooska oo fruutada ahaa asagana insha Allah. Marka xoogaa uga soo darsanaa si yacan kalar oo qurux badan oo iigu siiyo waaye. Haddaa rabin waa iska dhaafi kartaa, wax dhibo malaha insha Allah. Waa kana markaan intaas hadda uga soo darsaday. Afkii xoogaa yaraa wuu soo bixi waaye. Marka waa kana hadda iska soo xira, meelaa iska soo dhigaa. Food colorkana waa kana, kalarkan waa kalarada loo isticmaalo keegaga. Asagana wax yariisa kusoo darsaday. Haddii kareenkii, kareenka waa kaasaa, saa ujeediin, pinkigaas waa kaas. Haddaa hore u haysan lahaa, intaan dhan oo waxa ah magal laheen, kaliya waxaa isku qasan lahayd adiga kareenkaas iyo caanaha mac iyo farowlaha. Maasha Allah, saa ujeediin asxaabi, kalarkiisaas uu qurux badan yahay. Caagaana kusoo shubaa, kana firinjeerka insha Allah la gelina hadduu Ilaah yiraahdo. Kadibna waaba arki doontiin ma siduu kusoo baxay. Hordhacna waa idin soo tusay, daboolkaasaa ku daboolay. Ee waxaa idinka ilaaway xaashi inaan ka saaro afka. Kareenka idin sheegaya asxaabi kan waaye, keegaa lagu samaystaa. Haddaa kareenkan haystid, kan waa ka maarmi kartaa, ma u baahnid. Bas kareenkan iyo caanaha maca iyo farowlaha bes aa isku qasanaysaa. Intaas kaliya, saddexdaas shay aa uga maarmi kartaa insha Allah. Kareenka marka budo waa, waxaa ku qasanaysaa caano baraf ah oo qabow aa ku qasanaya. Waa kana bacdana afka uga soo xira, firinjeerkaa gelinaa 8 saac kadib ama 6 saac kadib insha Allah. Ana 6 saacadood hadduu igu jiro kadibna waa isla arkaynaa sidoo kusoo baxo. Maasha Allah asxaabi, saa ujeediin, waa kanaa sidaan quruxda badan leh oo kusoo baxay. Aa arkaysiin faroolaha sariiskaana sharaxaada insha Allah uga sameysanaa. Waatanaa bacdiin, saa ujeediin, waa ka qaaday. Aniga xilliga afurka aa diyaarinaya muxuu ahaa aa sameeyey, haddana xilliga suxuurta aa la taagan yahay aa kasoo bixiyey. Marka waa kaasaa, maasha Allah. Ani marka ma haysto qaandada loogu talagalay jalaatada lagu guro, ma haysto. Marka aan hadda kana soo qaatay, kana xoogaa gudan maho, bakeerigan yariiska ah waa bakeeriyada oo cabirada lagu cabirto waaye. Midka hadeeta idin tusaa oo caanaha ku cabirinayo kasii yaryahay. Marka.
Kana kusoo qaaday, aa kusoo guray, kadibna qaandadaasaa kusii bixbixinaa. Marka waa kana xoogaa yar waxaa ku dhahay salaadaada iska soo tuko, taraawiixdaada, kadibna iska soo baxso, isku qabooji waaye, maasha Allah. Maadaama maanta oo dhan la sooman yahay, maalinkii oo dhan la sooman yahay, waxaa fiican moo nafsada xoogaa yar in loo qaboojiyo. Waa kaasaa sidaas quruxda badan leh. Wallahina been idin sheegayn, ani aad iyo aad iyo aada uga helay, idinkana waa ka heli doontiin. Waa kana markaa kusoo dhameeyey bakeeriyada. Kana qofkii rabo korka waa uga darsan karaa, qofka rabin waa iska dhaafi karaa. Ma ahan yacni qasab ma ahan aan ka wadaa, insha Allah. Waa kana haddana farooliyaa soo saaray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay qaaliga ah, sidaan quruxda badan loo kusoo baxay. Ilmaha waxaa ku dhahay yaa itusaaya ka taagantaha ku dhahayno, maasha Allah ku dhahay, wayna kaaga duceynayaan. Marmar waxaa laga yaabaa inaad dukaanka maxaa ka caajistid ama axadii oo kale inuu kusoo aado ee ilmihiina hadda kuleelaa la galay maho, gurigaa ugu samaysan kartaa, maasha Allah. Waa kaasaa sidaas quruxda badan oo jileeca ah waaye, waana ka heli doontiin insha Allah. Walaalay qaaligaa, soo tijaabiya. Mar walba waxaa ka helaan waxaan jeclahay inaan idinla wadaago. Marka sii share gareeya, walaalay qaaliga, soo wada dhawaada. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.